Mnaomba msonge nyuma kidogo. Hata mwenye anataka kuona anasema msonge. Hii watu nyuma.
Hapana, hata kama
Sasa tutashuka picha aje?
Haina shida.
Watu wasonge nyuma ndio wasuke. Mtasimama tu kwa jua bure.
Waheshimiwa wote nyuma.
Mtasimama kwa jua ba.
Waheshimiwa, waheshimiwa, rudi nyuma.
Tafadhali fanyeni hivi we. Oi, oi.
Madow Xasan Shiikh ah ayaa Wajeer ka faray, fariin ka faray oo maaragtay u diri Wabarka. "Wabarow, waxaan ku riyooday inaad, muxuu ahaa, ii sheeg, aad guursatid gabar yibir ah, gabar yibir ah inaad raadsatid oo heble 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 hebel iyo saddex oday loo sheegay, hooyadeedna heble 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 hebel ay tahay." Marka 11-kaa wiil Wabar kuma jiro. Wabarka wuxuu ku tagoogtaadu ku jiraa gabar noocaaseena raadsa oo Cabdiye Cabdullaahi hebel la yidhaah, hooyadeedna heble hebel hebel la yidhaah. Sidii baa maaragtay gabadhii baa yaa la jiriyey. Haddii yibirey makaanaa jira, muxuu ahaa, faayaa jira, muxuu ahaa, faruu ka batay. Yibir baa laga raadi, la raadi, la raadi. Gabadhii waa la soo helay, faayaa laga helay, Cabdi Xareed baa laga helay. Gabadhii markii la helay waxay noqotay gabar nin u doonan, yaradeeda la dhameeyey, dhisaalahay noqotay. Markay gabadhii dhisaalo noqotay, arrintii waa cuslaatay. Hadda masaafuraa la dhihi jiray, guurta anigaan camal ayaa jirta. Guurtigii ayuu yidhi, hadda gabadhaas in hebel hebel ah saadaysid waa rabaa dugoy, haddii kale haddii howshiisaa nootaasaa qabsanaya. Gabadhii waa la tagay, aabbihii dhalay baa loo tagay. Waxaa la yidhi, waxaa la rabaa in aad maaragtay gabadhaas aadna siisid dugoodii aad lehay. Aniga hal qowl baan leeyahay, nin baan siiyey, waa yaro saatay, waa dhisaala. Ninka soo raala gareynay, haddaa ninka ogolaado anuu diyaar baa. Dugoodii ninka buu iskugu tagay.
Ninkii waa la raaligeliyey, waxaa la yidhi adeer, laba gabdhood oo aniga hanta ka bixinayaan ku siinaya. Ugu dambaysi gabarh gabadhii u dooneed la dhalatay ayaa loo dhisay. Intaan wabarkaba aqal la gelinin ayaa asiga aqal la geliyey. Wabarkan tii baa loo aqal geliyey. Kow, haddana faqi kale ayaa ishaare arkay. Waxaa la yidhi wabar Cabdillo, wabar Cabdiyow, gabadhan waxay dhali kartaa wabarkii. Waa guduudan yahay, garabka midig hoostiisa uu bar kitaab camal ku leeyahay. Saasaa laakiin baa la yidhi. Wabarkii wuu dhashay, wiilkii waa dhashay, waa guduudan yahay, waa wabar Cabdille. Horta sidaasaa hooyadiis lagu guursaday, ishaartaada loo arkay. Waxaa weeye marka wabarka markii la duubaaya oo hebel la yidhaahda, jilib kasta oo dugoodiye 114 mara aa saaraa. Suuraddu walba 114 laga akriyaa. Jilibada markay soo akhriyaan Dagoodiye kulun ayaa haddana yaa muxuu ahaa ii sheeg mare la saaraa. Mare maaha, 114 mara la saaraa. Marka asigana akhriskaasaa laga hormariyaa caleemasaarkiisa. Akhriska Masaraa leh, caleemasaarka Jibraa'iil baa leh, Maxamed baa leh, waxaa leh qolada la yidhaahda Cabdi Cali ayaa leh oo midhaxda yaa ku duub. Sidaan aniga odayaal taariikhda warqaba, caanaha lagu shubaa, jilib walba caana macaan uu la imaadaa. Gacanaha geelaa la hormariyaa, caanaha geelaa loo hormariyaa, laakiin caanaha u horreeya yibiraas leh, ku shubidda hore yibir baa leh. Marka wabarka habduubkiisa iyo wuxuu soo maray waa intaas. Waxaa ii soo haray wabarka iyo dhaqankiisa. Wabarka wuxuu leeyahay 14 nin oo guurti ah. Haddaa hab kale loo bedelo guddi fulin ah, haddaa hab kale loo bedelo taliyaal ah ayuu leeyahay. Ku walba wuxuu leeyahay, waxaa jirta 120 nin oo raggan ka hooseysa oo jilibyada hoose laga xulay oo ah muxuu ahaa ii sheeg barlamaan ahaa jirta. Wabarkiiyaa marka wuxuu ku noqonayaa 121. 121-gan goormay fadhiistaan? Howlaha 14-kan iyo wabarkaa wada. Laakiin goormaa loo baahdaa raggan 121-ga? Goormaa loo baahdaa? Waxaa loo baahdaa kow, markay abaar dhacdo, daaqii Dagoodii kulli abaar u dhaco, qabaa'ilada diriska ah in dad loo diro, waa la fadhiistaa. Meel hebel maaragtay lagu abaar bixi karaa, ree hebelaa lagu abaar bixi karaa, guddiyaa la diraa, talada ay cidda abaarta ugu bixi lahayd baa la galaa. Marka labaad waxaa la fadhiistaa mar alla markii col aas dhaca, col ballaaran oo Dugoodii saameeya meel aas joogo markuu dhaca, see la iskaga difaacaa, see la yeelaa, see lagu badbaadnaa ayaa loo fadhiistaa. Col hadduu dhaca oo qabiilkan col qabto, 7 jeer ilaa erge laga diro, Wabar Cabdille amar ma bixiyo, amar ma bixiyo. Dugoodii dagaalan ma dhaha, difaac ma ogi. Taasoo haddaba ummada aan qolyo aan dagaalamayna dhowr iyo toban sanaa jirta, weli Wabar Cabdille amar ma bixinin. Waxaan ku jirnaa toddobadii ergadiristi ahayd oo sabarka ahayd baan ku jirnaa. Marka waxaa kale oo la fadhiistaa oo guddigaas fadhiistaa markay dowladda isbedesho, markay dowladda isbedesho. Wabarradii jiray qolo walba dowladda markaa jirtay isbedeli jireen. Annaga hadda intuu wabarkaan muxuu ahaa Xayla Silaasi waxaa isbedelay Dergi, Dergi waxaa isbedelay dowladdan, muxuu ahaa haddana hadda maamul cusub aa yimid. Kulli waxaa weeye waa la fadhiistay, habkii loola dhaqmi lahaa, looga badbaadi lahaa, wax loola qabsan lahaa ayaa laga fadhiistay. Tan waa intaan. Waxaa kaloo jira wabarka sidoo yahay. Horta marka hore waxaan idiin sheegaa Dagoodiya wabarka nin fakriya maaha. 600 oo halaad buu leeyahay. Muxuu ahaa ii sheeg, 200 oo lo buu leeyahay, 1000 eri buu leeyahay, 20 iyo dhowr wiil buu dhalay, gabdho dhowr iyo toban yani waa dhalay. Nin gablana maaha, nin hanti aan qabinna maaha. Waxaa kaloo idiin sheegaa meel alla meeshuu tago nin wax hallaysiiya Dugoodii dhaha maaha, nin waxaan hallisiiya dhaha maaha. Ninka ka ducaysana wax siina waa gaar, danaha qabiilkuu fuliya. Haddana guddigaan markuu fadhiyo hadalka hore kama qaato sida ummadaha kale ama suldaanintooda ay yihiin. Waa dhegaystaa, waa fiiriyaa, waxaan suurtagal ahayn maya ayuu dhahaa.
Waxa suurtogal ahna waa ku raaca. Vitona wuu leeyahay. Waxaan isku raacay hadday dhaqanka qabiilka ama dadka inay u arko maya maydiisa raaca, meel kaloo laga aadayo ma jirto. Marka wabarka arrimihiisa muxuu ahaa iyo habdhaqankiisa nooca iyada ah ayuu yahay. Waxaan marka inaan wax ka sheega rabaa aad waxaan horta arrintii waa nooca waxay dhaafeen waa lagu diri doonaa. Waxaan rabi lahaa taariikh inaan idiin sheego. Meeshaan waxaan ku haynaa afar wabar, saddex wabar buunkalax lagu duubay, buunkalax lagu duubay saddex wabar: Wabar Cabdille, Wabar Cabdi, muxuu ahaa ii sheeg, Wabar Cabdi, Wabar Cabdille, Wabar Cabdi, Wabar Cali. Buunkaas ayaa lagu duubay. Waxaana jeclaan lahaa hal nin oo hal mar buub buub noo sheegi, waa jeclaan lahaa hadduu duro yaqaan. Hal wiil oo waxaan rabi lahaa buunkaas yeeriya.
Lay lay bidri ma xaggay kala taldihaya, xaggay taldihaya ya soo cheka.
Check one two. Macallin Cabdikariin ayaa buunkalaxan markaan qabqaabaha Wabar Cabdille ku jirnay ayaa keenay. Macallin Cabdikariin ayaa keenay, waa nin raqay ah. Macallin Cabdikariin Macallin Ibraahim weye. Asiga wuxuu ka dhaxlay Ibraahim oo aabbihiisa, Ibraahimna wuxuu ka dhaxlay Cabdi, Cabdina wuxuu ka dhaxlay Cumar, Cumarna wuxuu ka dhaxlay Dhicis. Marka hadda waxaan ka soo qaadnay Macallin Cabdikariim wiilkiisa oo la yidhaahda Cumar Macallin. Marka buunka 105 sano ayuu joogay markii War Cabdilla duubay Macallin Cabdikariim loo keenay. Marka 105, 105, 39 ku dar miquu jiraa wey? 144. Buunkalaxaas 144 ayuu jiraa digoodii. 144taas waxaa dhacday in laba qabiil ay oon magacooda sheegaynin oon dirisnahay ay nagu soo duuleen oo reero dhaceen. Buunkalixan wuxuu galay dheciyuu galay gacantigoodii wuxuu ka maqnaa 10 sana. 10kaas sana aa ilaalo la dirayay, gabdhaha ay qabaan cidaha ayaga sirta laga doonayay, xoolaha la bixinayay. 10 sano kadib yaa ninka haaya labada qabiil qabiil ka mid aha qaatay. Ninka haay laba naagood buu qabay, naagta bahweynta gurigeedu ku jiray. Markii la xaqiijiyey ayaa duula la diray. Duula baa la diray, shanna maadigoodii ka dhimatay. 10ka sano waa la soo celiyey. Waad salaaman tihiin. Buunkalaxaan 10 sana naga maqnaa, waana soo yimid, waana la keenay. Waa salaamantihiin. Wabarra kaloo badan in lagu duubana waa sugayna. Assalaamu calaykum.
Takbiir! Takbiir! Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan rabaa inaan siiyo 5 daqiiqa culimmadeennii oo nagala imaaday Nairobi, inaan 5 daqiiqa siiyaan rabaa. Program yar ay ii sheegi rabaan. Intaas inay soo maraan oon la siinin ma dhici karta. Soo dhawaada.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وبعد. Walaalayaal, aabba Wabar, guurtigaada, culammada, siyaasiyiinta reer Wajeer, nin kastaba magaciisa iyo maqaamkiisa ayaan ku salaamay. Walaalayaal, intaa ka bacdi, arrinka yar oo ninaan idiin soo jeediya aan raba, waxaan inaan idiin soo jeediya aan rabaa arrin muhime oo khayr eh oo diini eh oo ummaddeenna dhan nolosheeda saamaynahaya, waxna u darahaya, culammadeenna iyo akhyaarteenna, dadka ahalka oo khayrka jecel, wax badan ay ka soo shaqaynayeen, soo biyo shubtay, hadda meel low joogo. Arrinkii yaan rabaa inaan idiin sheega, dhammaantiinna as maqashiin, haddana aan ka wada qayb qaadanna, maxaa yeelay adduunyada iyo aakhara labadaba waa naafacaya. Arrinkaa waxaa la yidhaah waqafka Ictisaam Alislaamiya la dhahaa. Waqaf sidaas yahay waa ogsoon tihiin, waa xoolo meel la dhigta, waa sadaqa lala baxa, meel lagu iibiya, munaafacaadka ka soo baxana meelaha khayrka looga faa'iida, sida madarasooyinka, masaajidada, sida oo dugsiyaalka, imaamyaalka, culammada, agoonta looga faa'iideeyey waay. Arrinkan oo Ictisaam waqafkeeda waqti horaa soo bilowday, annaga maanan bilaabin. Sheekh Cali Cabdalla Samatar iyo ummad hore ayaa soo bilowday. Asagoo socda ayaan imaadnay. Dadkii bilaabay dhawankiisa aakhir ay aadeen, Ilaahay ajar ha ka siiya. Sheekh Cali Xaaji ayaa u dambeeyey, Sheekh Cabdiwahaab ayaa ka mid ahay, khayr Allah siiye, oo hadda maanta nala joogo. 2014-tii markii aan aragnay madarasooyinkeenna baahidoodii, markaan aragnay culammada say u dhibaataysan yihiin, markaan aragnay nin kasta oo madaraso horjoog ka ah mar kastaba inuu tagaa dadkii siyaasiyiinta ama tujaartii oo isleeyahay walaxaa liila qabta, ummadihii kaleetana dad badan oo wax qabsaday ay jiraan, albaabo badan ayaan garaacnay. Albaabada aan garaacnay waxaa ka mid tahay bangi ku yeela Sacuudiga oo la yidhaha Albank Alislaami Litanmiya la dhahaa, IDB. Annaga oo kaalmaysanayna gafaneena hadda joogo, safiirkana markaa ahaa, xiriir ayaan la samaysanay. Waxaa yidhaheen mashruucaan leenahay oo maaragtay lacag $5 milyan laga bilaabo, idinkana nus aad bixinaysiin, annagana nus aan bixinayna, nuskayna 12 sana noo soo celinaysiin, guri lagu iibinaya, wixii ka soo baxa madarasooyinkiina 12 sano kabacdi nimanka idiin noqonay. Arrinka markaa saas ahaaday, waxaan ku soo bandhignay dadkeenna akhyaar tahay, culummadii. Marka maadaama waxay yidhaheen bangigaas ogol yahay ilaa $10 milyan, 5ta milyan annagaan qaadana, 10-kana asaga ha bixiya, guri dheer oo Nairobi ku yaalla hal iibiya, bishii ay ka soo baxaysa 12 milyan, madaaristana ha la soo qoro. 35 madarasa ha la soo qoray. Arrinka saas isku bilowday. Dadkeena siyaasiyiinta iyo akhyaarta waan ka dhaadhicinay, muddo badan aan soo daadihinaynay. Hadda waxaas bilowday, marka waxaan bilownay inaan lacagta la aruuriya. Dad badan oo akhyaarteenna way bilaabeen, dadaa guryahooda bixi, dadaa baloodyo bixi. Arrinkii maadaama maanta aad noo imaaday, wabarkeenna aad noo imaaday, khayr wadaheenna aad noo imaaday, ninkii barakada badna aad noo imaaday, annagana adduunya aakharaba ummaddeenna wax u qaban aan jecelnahay. Waxaan jecelnahay wabarkeenna inaad noo furo, dadkeennana amar a siiya, arrinkaa laga qayb qaata. Waa lacag yar, waa $5 milyan waaye. Haddii la qaybiyo oo 10,000 oo ruux loo qaybiyo, qofkii waxaa ku soo dhacaysa 5 milyan, shan waxaa ku soo dhacaysa 50,000 aa ku soo dhacaysa. Meeshaas ayaan rabnaa wax in nagala qabta. Khayr Allah idin siiye. Borogaraamku waa sidaas. Waxaa isku magacaaban yahay waqafka Madarasat Alictisaam. Madarasat Ictisaam waa garanaysiin, waa madarasada dhacaysa joogo Sheekh Cali aan soo bilaabay iyo akhyaar badan ay soo bilaabeen. Magaca iidaa wadata, laakiin madarasooyinka ka faa'iidaysana ama dugsiyaalka ka faa'iidaysana waa dhammaan Ilaa hadda waxaan soo qornay 35 madarasa ayaan soo qornay oo soo hoosgeli doonto waqafka markuu xaqiiqooba soo hoosgeli doonto oo ka faa'iidi doonto.
Gaal wasta gore taga gaalada soo istaagan duqaana qarnay kamera dadka qarnay.
Guddiyaa loo sameeyey, sharci maamulaa loo sameeyey. Arrinkaasaa jira, codsigaasaa idiin wadnaa inaad nala qaadatinaan rabnaa. Sheekh Cabdiwahaab aan ku wareejinay.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Walaalayaal, waqafkan aad sheekha sheegay, dadka waa muslim, waqaf waa wada garanayeen, waa deeq aas la bixi oo adiga nool, caruurtaada, dadkaada, xoolahaada, wixii dhintay, adoo dhintay, qabri, qiyaamo, xirsi xir kuu ah oo Ilaahay ugu dhowaanay. Waxaan wada garanaynaa madaarista islaamiga ah, dugsiyaalka islaamiga ah, masaajidda islaamiga ah, agoomaha islaamiga ah.
U yeero. Tafadhal soo istaaga. Afarta waxaa waaye waa one per constituency. Waxaa la soo qoray meeshaan Mheshimiwa Cabdinuur, Mheshimiwa Cabdullahi Isaaq, Mheshimiwa Qaasim iyo Mheshimiwa Garoore. Tafadhal soo istaaga kulligeenba markoo.
Xusni ma Xusni Xusni.
Xusni nominated MCA bana CA, CMCA. You want elected MCAs?
Laakiin ams.
Haya, mkaribishe Mheshimiwa.
Maasha Allah. Takbiir, takbiir. Abawoor iyo gurtidiisa, our governor, Honorable His Excellency Mohamed Abdi Mahmoud, our former governor, His Excellency Ahmed Abdullahi, our MPs, our other leaders present, Salaam alaikum. Reer Wajeer, salaam alaikum. Abawoor iyo gurtidiisa, Wajeer kusoo dhawaada, xundurta magaalada, xundurtii Wajeer kusoo dhawaada. Aabo gabar, Abawoor, waxaan kaa codsanaynaa inaad Wajeer u duceysid. Abawoor, waxaana haystaa dhibaato badan. Dhibkana haysto waxaa ka mid ah, maanta waxaan duugnay 10 qof oo la soo dilay. 10 qof oo la soo dilay ayaa jirtaa maanta. Waxaana arrin lagu xunaa nagu jirtaa arrinta iyagoo argagixisa. Waxaan rabnaa inaad noogu duceysid. Shalay waa noo duceysay, gabdhaha kulli iyo dadkan aday ku imaadeen inaad u duceysid. Waxaan rabnaa inaad noo duceysid. Waxaan ka hilmaamay magaciisa, waxaa la dhahaa Cabdullaahi.
Aabbawabar iyo odayaasha la socdaan oo guddidiisa ka midka ah, gabanaga Wajeer, muxushmayaalka dadweynaha Wajeer, assalaamu calaykum. Aniga laba afaan isku dari, igana raalli ahaada, waana maalintaan sideeda u taasha. Ugu horrayntii waxaan rabaa inaan fursaddan qaaliga qaata oon soo dhoweeya wabarkeenna iyo guddiga la socdo, odayaashiisa iyo rag kale oo saraakiil ah oo dowladda Etoobiya u shaqeeyaan halka joogaan iyo walaalyaalaheen Soomaaliya ka imaaday. Kulli waxaan idin leeyahay walaalyaalihiin oo Kenya ku soo dhowaada, dalkiinni ku soo dhowaada, waddankiinni ku soo dhowaada. Waxaan u malaynaa fursad weyn bay noo tah inaad maanta nala joogtiin halka. Taa kadib waxaan rabaa inaan fursad kaloo mahad weyn aan u celiya guddigii shirkaan noo qalqaalay, Macalin Ibraahim iyo Muxushimiwa Meja Bashiir Xaaji Cabdulaahi iyo guddigoodii. Maxaa yeelay run ahaantii muddo dheer bay soo socotay, taariikh weyn bay noo qabteen, khayr Allah siiya, waa ku mahadsanyihin. Tan kale waxaan mahad u celinay madaxtooyadii dhan, dadkii dhan, sidii sharafta laheed aas ugu soo dhaweyseen wabarka iyo guddigiisa la socda. Tan kale af Soomaalina isku maqashiin aan rabaa, waa midda laga hadlay. Waxaan rabaa inaan madaxweynaha waddanka Kenya, Mudane Uhuru Kenyatta, inaan mahad weyn u celiya anigoona ku hadlaya magaciina. Waxaa lamid ah maandhaweeta wabarkeenna markuu imaaday si sharaf leh oo qabooban yaas wabarkii nagula soo dhaweeyey. Wabarkeennana waxaa la siiyey bilada la siinayay Madaxtooyada kale oo presidentyaalka waddanka ka imaada bilidi la siinayo. Soo mahad weyn maaha? U sabciya Madaxweyne Uhuru Kenyatta. Madaxweyne Uhuru Kenyatta muusabesen asagana waxaan leenahay meesha uu joogaba inuu arka reer Wajeer inay ku kalsoon yihiin, aana mahad weyn u celinayna annakoo beeshi ah sidii sharafta leh ood ku soo dhaweeyey wabarka. Tan kala waa arrinta maanta dhacday, arrinta xalay dhacday waan ka xunna, maana ogolaanayna. Annaka nalama cunsiinaya, nalama cabsiinaya dhiigayni. Waxaan rabnaa inaan gacanta taaganna kuwa ayaga ah meel kastoo ay ka imaadaan oo dhibaatada iyo rabshada ku wada dadkeenni iyo dalkeenni inuu Ilaahay naga soo qabta. Meesha ay joogaan maanta taariikh xumo iyo magac xumo ay noo keeneen, waayo waxay tusayaan baxsaa istaajisi Kenyaankaas kala saaray. Adigoo dhibaato wati, dhibaato kale oo qabiil ku dhisan ama diin ku dhisan, diintaasna muslimnimada kuma jirto, diintooda ayagaa garanaya, yaad nagu hagaajin. Waxaan leenahay walaalayaalow, waana maqlahaysiini, dhul keligiin xirka kuma noolidin, dhulkaas joogtiini. War Ilaahaygiin ka cabsade, dadkiini kusoo noqde. Taa jannay ma geynaysa, naara in geynaysaa. Waddankiini kusoo noqdo, dadkiini kusoo noqdo, dhibkaas naga dhaafo. Niseme kwa Kiswahili kidogo tu, mtaniradhi. Ningependa nichukue fursa hii kwa kukaribisha wabari yetu na kamati yake kwa jamii yake ya Wajir. Tumekaribisha wabar. Wabar soo dhaweyn. Gacanta kor u taaga wabarka soo dhaweyn guddiga. Aabbo wabar soo dhawaaw. Aabbo wabar soo dhawaaw. Adigii oo guddigaadii soo dhawaada iyo madaxtooyada kale dalkiina ku soo dhawaada. Idinkana reer Wajeer waxaad ku mahadsantihiin idinka qoraxda maanta taagan oo wabarkii iyo dadka la socda soo dhaweynaa. Ya pili, ningependa kusema kwa Kiswahili, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, ukiwa wewe rais wa Jamhuri ya Kenya, kwa niaba ya watu ya Wajir, kwa niaba ya jamii iliyo hapa, tungependa tukushukuru kwa ile heshima na fursa ulipatia wabari yetu ni viongozi kutoka jamii hii, kwa ile muda fupi ulitukaribisha. Tunasema asante kwa niaba ya Wajir, na ukiwa kwa Ikulu huko tunataka tuseme asante na tutafanya kazi na serikali yako. Madaxweynaha waa waddan siyaasi ah, maadaama hadda wabarka halkii joogo laba walxad. Ile jambo ilitendeka hapa juzi jana ya kusumbua Wakenya kwa barabara na wahalifu ambaye wanajipatia jina, sisi tukiwa wakazi ya Wajir tunalaani usiku na mchana. Hatutakubali Wakenya wagawanye kwa kimisingi ya kabila, kwa kimisingi ya dini, ukoo, na tunasema wale wanahusika, tunauliza serikali yetu tufanye kazi pamoja na Wajir wenyewe wahanile. Tunataka tupeane serikali ile ujumbe, ile information tuko nayo, hawa watu wanaswe. Ya mwisho kabisa, madaxweynaha waddanka wuxuu ka shaqeynaa waddankan uu soo keena, na kwa vile tuko hapa, ningependa pia vile tulimweleza juzi hapa tueleze yeye annaka reer Wajeer haddaanaani waxaan gacan siinaynaa maadaama uu wabarkeena u imaaday wax la dhahaa in luusu keeno, wax la dhahaa Kenyaan kale ka socdaa jiro, la dhahaa Building Bridges Initiative. Kwa niaba yenu waxaan leenahay annakana madaxweyne, nidaamka Uhuru Kenyatta, ile njia unaendesha Wakenya ya kuleta Wakenya pamoja, tuko na wewe tukiwa Wajir. Uendelee na hiyo mtindo, lete watu ya Wakenya pamoja, watu wa Wajir wafaidi, na serikali iwe serikali ya kusimamia Wakenya wote. Kwa mwisho waa mahadsantihiin, khayr Allah siiyo. Odayga waa waayeel, maqla, cid kastaba fursad baa heli doontaa, waa waayeel. Nin kastaba sidaas xushmaha kaloo sheegay wixii qalbigiisa ku jira u ducaa. Marka waxaan rabnaa odaygiin iyo talkiinii soo dhaweeya, idinka ay martin yihiin. Waa mahadsantihiin, khayr Allah siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka walaalayaal, waa maqlaysiin, waa fududaynaynaa intaan duur la gaarin arrintaanito dib baan u dhigaynaa insha Allah. Wax yar sugo u gabsada maadaama gabsateen. Mheshimiwa former governor wa Wajir Ahmed Cabdullaahi, karibu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. رجال، السلام عليكم. إن maanta waa maalintii Aabba Wabar, soo saas ma? Aabba Wabar guurtidiisa, martida inoo timid ka imaada Ethiopia iyo Soomaaliya, soo dhowaada. Dalkiinan ballaarsan, dadkiinan faraha badan ood Ilaahay badi ku soo dhowaada.
Annaga waxaana la yidhahdaa dowladiyaha Etoobiya ka badan kan inta soo jiro, laakiin maanta waad aragtay inaan badannahay. Ilaahna alxamdulillah. Marka walaalayaal, orax ayaad taagantihiin hal maalin waaya, qofka qiimo badan ood u taagnaan leedeen ma laha. Wabarkiinni, boqorkiinni, odaygiinni aad u taagantihiinni gagsada insha Allahu tacaala. Wax badan ayaa laga hadlay, waan soo gabinaya, aad baan soo gabinaya. Walaalayaal, wabarka waa nin karaamaysan, Ilaaha karaameeyey. Dadkii meesha saldhigga ah ood jooga ka yimid waxayna dhaheen ducadiisu waa aqbal. Waxayna ku noqoteen aaminsanahay in qabiil uurfiweed ku caano shubtay, asagana cadaalad aad yahay, siyaasana aad ka fogaada, siyaasana aad ka fogaada. Akhbaarta ugu horreysa waxaan u dhiibayaa dadka meeshaan jooga oo suldaaniinta ah, ugaasiin ah, chairman ah, guddi ah, inaad karamowdiin haddaad rabtiin siyaasi ka fogaada. Soo saas maa? Siyaasa ka fogaada, kala fogeynteeda ka fogaada, ee xashada ka fogaada. Ilaahay waa in karamayna. Tan kale waxaan leeyahay awdagoodiya countigan Wajeer annagaa u badanaan dhahnaa, soo saas maaha? Soo anaga uma badnin lama maanta. Wabarka xeerkiisa waa noole akhri, waad maqasheen. Ciddii ka gardaraysata, ciddii ninka disha, ciddii wax ka hadlayso, 7 jeer ayaad 7 jeer, 7 fadhi, 7 jeer ayaad u dirsadaa erga nabad eh, erga nabad eh. War idaaya, war iga soo garbaxa, war waa iga gardaraysateen intii aad col cillaaminin. Hadda maanta countigan laga helo dagoodihii wax laga hadleeyey oo 7 jeer erga nabad ee dirsanaayo, halkoo qof ah oo qabiil awgiis u dhimanaya iyo colaad qabiil ku dhimanaya ma jirayso. Nin Soomaali ah oo dariskaaga ah oo Ilaahay ka cabsana oo wax kaa hadlay oo 7 jeer haddaad iga soo garbax, 7 hataa kuma gaaraysid. Markii saddexaad waa ku imaana sidaana soo xiraya ma tahay misma ee walalow dhaqankaasaan qaadanna, countiga xasilooni aan ka keenna, aan ummadda u samaarna, wanaag aan ku hogaaminna, xeer sarreeya oo badbaado leh oo Soomaalinimo leh oo muslimnimo leh in aan leenahayna aan tusna reer Wajeer. Tan ugu dambayso oon ugu baxaya waxaa weeyaan wixii meeshaan ka dhacay. Ummaddan gabkaan noo geysatay, naga xishoon weyday, wabarkayni, odayayni qiimaha lahayn oo shalay madaxweynaha Kenya bilid nabadeed aad soo siiyey, bilid sharaf aad soo siiyey, magaalada jooga nala beegsaday oo Kenyaanka kale ku laayay. Ilaahay gacanta dowladda ha soo geliyo, Ilaahay ha soo qabto, Ilaahay ha soo qabto, Ilaahay ha soo qabto. Waana ceebeeyo, Ilaahay ha ceebeeyo, Ilaahay ha soo qabto. Walaalayaal, Al-Shabaab dhibka dadka ay u keenaayeen waa masaakiintaas ay ku dhex jiraan. Dhacan markaas dhaca maanta dadka jooga Wargaduud iyo Kutulo, dowladdu way ka cabsanayaan, Al-Shabaab waa ka cabsanayaan, ayagana waa istuhmayaane, waa iska cabsanayaan. Ma tahay misma? Ummaddaas dhibka loo keeno waad arkaysa. Ilaahay Al-Shabaab ha naga qabto, Ilaahay Al-Shabaab ha naga qabto, Ilaahay ha soo qabto, Ilaahay gacanta dowladda ha soo geliyo. Marka walaalayaal, aan intaasaan ugu baxayaa. Reer Wajeer waxaa aad loogu celceli, niida ha la fura. War Dagoodihii iskuma haysta dhaqan iyo dhiig, dhaqan iyo dhiig Dagoodihi waa ka midaysan, dhaqan iyo dhiig Dagoodihi waa ka midaysan. Ma tahay misma? Wixii laisku haysto on siyaasiyan, siyaasan hadda waa dhamaatay. Ma tahay misma?
Haddana dowladaa jirto. Ani maxaa Cabdi mar waan gacanta isgelin, anagana soo fiirin dowladda. Soo saas ma? Soo saas ma? Marka walaalayaal, horta ina gacanta ku geliso ima dhihin, sooma yeelin. Marka siyaasa waa dhammaatay, asiga hadda dowladda, soo saas ma? Tii kalena Allahna gaarsiiyo, soo saas ma? Laakiin waxaan leeyahay midnimada waxay ku imaanaysaa iyadana in cadaaladna laisu sameeyo, xaqna laisu sameeyo, ma taabis ma? Marka wabarka midnimo waaba noogu ducaynaaye, annagana xaq iyo cadaaladaan samayno hadda dadkana isu keenaan rab. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Marka walaalayaal, wax yar iska sabra. Odayaalkii, ugaasiintii, cid walba ka tirsaneed oon ka raaligelinay inay hadlin, meeshooda ha istaageena, gacanta ha taageen, gacanta ha istaageena, gacantana meel allah meeshii joogta ka istaag, gacanta ka taag tafadal. Waa arkaysinaa malaynaa odayaalkii meeshaas inta ku joogteen. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay ducadii waa la ducoyn doonaa. Laba shay unbaa ka hertay. Wabarow, magaaladanayta ku soo dhowow. Magaaladan Wajeer East saldhiggeedii waa saldhiggii countiga Wajeer. Ku soo dhowaaw. Ummad walba waa ku nooshahay, qabiil walba waa ku nool yahay, laakiin maanta inta ku soo dhowaynaysa waa inta godobtaadii talkaade. Ku soo dhowow adoo niyo furan, ku soo dhowow, aad iyo aad ugu soo dhowow. Gacanta tuso bal walaalkeen, odageenni, boqorkeenni, gacanta tuso inaad soo dhawaynaysay. Gacanta tuso, niyadana isu furo, niyada isu furo, insha Allah. Wabarkeenna waxaan rabnaa inaad ka duceeyo midnimo, cidda midnimadeeda inaad ka duceeyo ayaan doonaynaa. Cudurka iyo dhibka haysta inaad ka duceeyo ayaan doonaynaa, insha Allah. Ilaahayna waa noo aqbalaa. Waxaad ka ducoynaa dhallinyarada shaqalaanta ah, guurkana inaad Ilaahay noo badiyo, gabdhahana ay bataan, guursiga la bata ayaan ka ducaynaynaa, barwaaqa ayaan ka ducoynaa, wabarkeenna ayaan ka jeclay inaad ka ducooyo. Miiraanta Wajeer taalla, oraxay taalla iyo magaalada taalla inaad ka ducooyo. Nin walba wixii qulubtiisa ku haysta inaad Ilaahay u fududa, laakiin waxaa ka horreeya inaan iscafinna. Gacanta tus inaan iscafinin, gacanta tus, gacanta tuso inaan diyaar u nahnay wabarkeenna, gacanta tuso. Intaas wo waxaan u yeeraa gabadheenni First Lady asimame asalamie kabla sija ita gaba.
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum reer Wajeer. Raalli ahaada, raalli ahaada. Qoraxdaa kulul, annaga hoosaan fadhinaa, naga raalli ahaada. Kow, Aabba Wowar Cabdille, Wowar Cabdi, guutidiisa sharafta badan, walaalaha inooga imaaday Soomaaliya, wasiiriinta, afhayeenka nooga imaaday Etoobiya, madaxdayna reer Wajeer, MP-yaalkayna, MCA-yaalka, shicibka wanaagsan oo maanta qoraxdan u dulqaatay inay aabbahood soo dhaweyntiisa ay ka qayb galeen. Assalaamu calaykum. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Warka badin ma. Aabba Wabarow, dadkaada waa u jooda.
Ku jiraan kulli reer Ethiopia iyo reer Soomaaliya iyo meel allah meeshii Dagoodiyaas ka imaaday, Nairobi iyo meel kasta, waan soo dhowaynaynaa. Aabba Wabar, waad maqashaa malaynaa, madaxda Dagoodiya waa hadleen, meel ay joogaanba waxyaalo badan ayay warsadeen oo ka mid tahay jirrida, waxyaalo kale oo badan ay sheegeen. Hase haatee aniga aad iyo aad anigoo ku raacsan Ducadaas as ducoynaysa jirrada iyo waxyaalo kale, Shabaab iyo waxaan anagooba ku raacsan. Waxaan ku dara midnimada Dagoodiya ayaa sharaf noo ah, maadaama adiga naftaada midnimada aad aad ugu shaqayso, nabadgelyada aad ka shaqayso. Aniga waxaan doona in midnimada Dagoodiya in oo ama Saransoor aad u dacoyso, aad ka dacoyso, si markaan ka damba dhexdeenna annagu reer Wajeer ahaan dhexdaayna quruf quruf iyo waxba ay ka yeerin oon wada shaqayno ayaanu doonaynaa. Migu raacdeen middaas? Dagoodiya iyo Saransoor migu raacdeen? Marka waa mahadsantihiin. Annagana markaa waa la sheegay wabarka intaas dacoynin, waxaana la dhahay waa in aan isa saamaxna, waa inaan iscafinna, soo maa? Marka sida walaalkay as sheegay, Axmed Cabdullaahi as sheegay, waa anigana cafisaas iga yahay asaga, idinkana kulligiin cafis ayaad iga tihiin. Migu raacdeen? Marka taas waxay dhalaysaa marka ducada wabarka markaas ducooy madaxdii haddayba heshiis ay tahay oo iscafiyeen, marka waa la helaa, waa la helaa, ducadaas waa helaynaa, shaki la'aan waaye. Marka waad ogsoontihiin, waa la sheegay, wabarkeenna wuxuu imaaday dharaar Jimca ayuu Nairobi imaaday, shalayna wuxuu imaaday Jimcay ahayd. Marka waxaa waaye baraka ayaa la imaaday Nairobi muddo yar ayaa madaxweynaha Kenya bilid aan la siinin dad kala ayaa la siiyey. Sharaftaas annaga kulli Dagoodiya haddaan aan ama Saransoor sharaf aynoo taha, soo maaha? Marka annaguna aan sharaf tarin, gacan aan siina, meel aan joognaba aanna iswada saamaxna, aan iscafinna. Asaga iyo guddigiisa meel ay ka imaadeenba waan soo dhowaynaynaa insha Allah. Khayr Allah in siiyo. Midda kale walaalayaal, waxaan rabaa arrinta la sheegay oo shalay ka dhacday meeshan Kutulo agteeda, kulligayn annaga madax haddaan ahnay iyo inta kale oo idinka lamidka ah oo arrintaas sidaan u aragnay in looga tirigalay la arkaa, in sharafta iyo xishmadda aan u hayno wabarka lagu hadleeya, kuwaas ahaadaba ama Dagoodiya ha ahaada ama qabiil kale ha ahaada, dadka arrintaas ka dambeeyeen waa cadowga koowaad oo cidda Dagoodiya ama Saransoor. Marka iskaga mid aan noqonno markaan ka damba waxyaalo caynkaas inay dhicin. Migu raacdeen? Migu raacdeen? Marka saas inaad ogaatiin aan rabnaa, walaalayaal. Ugu dambayn marka waxaan rabaa in aan marka soo dhoweeyo, maadaama aad maaragtay meeshaan annaga hoosaan joognaa, sida imaamada sheegaysa, idinkan orax baad joogtiini, inaan warka soo gaabinno, inaan warka soo gaabinno ayaan rabnaa. Marka waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo afhayeenka Macalin Cumar oo afhayeen u ah wabarka. Marka sacab aanu sacbina, inkastoo maanta xoogo xiisadii iyo wanaaggeeni iyo farxaddii xoogoo ay arrintan Shabaab ay dhib noo keentay, hase ahaatee waxaan soo dhoweynaa Macalin Cumar oo afhayeenka wabarka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaalayaalow, waxaa agaasimiga nin walba meeshiisa ha joogo, ha ku sugnaada. Waktigan ha joogno ijaabo waa ducadu ijaabo ay noqonaysaa, qoraxdan way kulushahay, waan sabarni, meeshiisa hala joogo, nin walba meeshiisa ha ku sugnaada. Takbiir! Takbiir! Takbiir!
Asalaamu calaykum. Wabarka ayaa ducoynaya. Ducada waxaa ka horeeya hadal badan ma aniga iguma jiro. Waxaa ka horeeya sida caadada noo ahayd in la iscafiyo. Waa maqlayseen mas-uuliyiinta inay iscafiyeen. Waad u joodeen Aboor Cabdille fadligiis inay isku cafiyeen, inay isku cafiyeen, in ay midnimada dan tahay inay isku cafiyeen waa u joodeen. Waxaan rabnaa shacabka waa siyaasaddaa dhex gashay, waa qaybsamay, asaga naftiisa cafis u baahan. Waxaan leenahay Wabar Cabdille intuu ducoynin ka hore
In la iscafiyo dhammaan, gacmaha la isqabsoo, la iscafiyaan rabnaa. Dhammaantiin gacmaha ma taagin, gacmaha lama taagin, ma la iscafin, ma la iscafiy, ma la iscafiy. Waxaan rabnaa dhammaan mas-uuliyiinta iyo dadka dhammaantood in hal mar noo istaagaan ayagoo meeshoo taagan oo la iscafiyaan rabnaa. Aad iyo aadaad waa iscafiseen, horey ay iscafiseen, way u joognay. Waxaan leenahay waa iscafiyeen. Ma iscafiseen? Mas-uuliyiinta ma iscafiseen? Shacabka ma iscafiseen? Waa war Cabdillah dacoynaa, nin kastaba gacantaa taagta. Aad aad u mahadsantiin. Waayahay, waxaan dhahnay waa jir iyo walaalkeen laba gaafanii hore, gaafanii hadda joogo. Waxaan rabnaa inay haddana mar labaad inay gacanta isgeliyaan shacabka hortiisa. Adinkoo mahadsan, adinkoo mahadsan, adinkoo mahadsan, adinkoo mahadsan, adinkoo mahadsan. Adinkoo mahadsan, adinkoo mahadsan. Waayahay, raalli ahaada, raalli ahaada. Waa la iscafi dhammaan, waa la iscafiyey. Khayr Allah insiiya. Waan mahadcelinaynaa sidaad isa cafiseen. Raalli ahaada, raalli ahaada. Waa iscafiseen dhammaantiin. Cafiska Wabar Cabdilla wax yar baan ii sheega magan. Wabar Cabdilla, Wabar Cabdi ducodiisa waa la helaa insha Allahu tacaala, habaarkiisa waa dhaca. Dad haddii in la iscafiya cafiskaas been noqdo, waxaa dhacaya habaarkiisa dhaca. Waxaan leenahay cafiska inuu noqdo cafis daacadda inuu noqdo. Waxaan ka rajaynaynaa dowladda iyo mas-uuliyiinta sidii isa cafiyeen dhab inay tahay. Waan aaminsan dhabta inaan aaminsan. Waxaan u aaminsannahay, Nairobi aan ku aragnay, meel kastaan ku aragnay. Waxaan leenahay cafiskaas inuu cafis dhab yahay aan aaminsannahay. Waa adinkana dhammaantiin cafiskaasna dhab inuu noqdo aan doonaynaa. Aabbawar, aabbawarow soo dhawaaw, aabbawarow soo dhawaaw, gaafanow soo dhawaaw, soo raac. Wabar Cabdillah dacoynaya, gaafanaha soo raaca, waa dacoynaya, ducooda gacantaas sheega. Maxamed Shaalle soo raac, Maxamed Maxamuud soo raac, qaar line siiya, wabarka soo raaca, wabarkaa dacoynaya.
Hambalyo, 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 hambalyo! Wajeer weyn, Wajeer weyn, Wajeer weyn! Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Gabdhaha, hooyooyinka, hambalyo, hambalyo, hambalyo! Culummadeenna Ilaahay aad aayadu u dhiibi qowlkooda, qowlkooda waa dhaqan, waa wakiil Ilaahay. Ilaaha noo soo dhiibi, waana dhalnay ayaguna. Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Kuwa madaxdee ku horo Ilaahayaa siimo ilmaadin ma siinin, midka damba Ilaahaa siimo ilmaadin ma siinin. Wax isku dardarna saan subxeed gadaal looma qaada. Aniga waa iin ducaynaa, ducadana maxay wax ku qabanay? Inaad baatiin rag iyo bilcaan, mas-uul iyo walaal, ku-xigi iyo gacan, intaan inay tihiin waa u jeednaa. Ilaahay u dhowaada, waana soo dhowayseen, waana sharafteen. Horumar Allah ingeeya, midnimo Allah in siiyo, islaamnimo Allah in siiyo, khayran dhammaaniin Allah in siiyo. Intaba waa cod Ilaahay. Ilaahu adaanu uumay tagooga Allah iin badiya. Wax ma dhalin male, gabadhii wiilba. Dadka maxaan ognahay in la soo kaxeey, tufna loo keenay. Nin walba meeshaada ku samaaw fiyow ilaahu insii. Waa dadka la keenay ama guriga jira. Taas idin Ilaahan ka codsanaya, Allah noo aqbala. Midda kale, nin badanba waa dhimana, haddaad dhintana jannaan u rabna. Janno maxaa lagu galaa? Been laan. Nimaan been sheegin walaal waaba nee beenta horta intay u socotaa. Naar maxaa lagu galaa? Nin walaalkiisa xantay, nin walaalkiisa ililuu fiiri, nin walaalkiisa aan garab u yeelin, nin walaalkiisa aan ogaanin.
Waa midda berga laga soo dhawaadee nimanka madaxda ahay, wabarkoodana aan ahay. Dhaar iima dhinno, fiyoobinima i diiqi,